Inay xafiis diplomat ah, xafiis siyaasadeed ay furayaan way soo ogolaadeen, waa intii ay ka codsadeen. Travelingkana inay easy ka dhigaan. May cusbayn in Maraykanku uu u aaminsan yahay hal dal Soomaaliya oo aanu aqoonsanayn Somaliland. Taasina waa cusbaa. Dhowr goor buu yidhi, tiraba saddex goor ayuu yidhi. Marka iyadoo wax cusub maaha halkan inoo dhiga. Maxaa cusub? Yayse faa'iido u tahay waxa cusubi? Intan bay muhiimaddu ahayd in laga hadlo, laakiin de wixii baynu meelihii baynu la kacnay, in waliba sidiisa u akhrisanaya meeshu doonayay. Halkan inta haddaynu isla akhrino realityga baashuna, dhadhanka waxyaalaha kolley spaceyadaan uga tegay bay ka mid tahay. Dhadhanka waxa ka qaada, waxa runtaa waa loo badhaya, laakiin dhadhanka waxa ka qaada muyuc mayac wax la yidhaha af Soomaaliga. Waxaan dhinacnaba jirin baa ka qaada dhadhanka spaceyada iyo isu imaatinka dadka Soomaaliyeed ee waayeelka. Halkan waxaa soo kordhay Congresska nimankii lobbyiska ahaa ayaa horta ugu badan. Laba committee weeye: committeegaas dhaqaalaha iyo foreign officeka oo ninkii bahalkii la odhan jiray uu ku jiro. Waxay u gudbiyeen intaa ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo celisay ee tiri waanu kala shaqayn karaa. Intaasunbay u qoreen uun oo ay yidhaaheen waxaanu doonaynaa arrinta noocaasa, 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 waxaa ka damacsan tihiin. Iyagii bay dib ugu soo celiyeen, Congresski ayay dib ugu soo celiyeen committeegii. Marka iyaga ayaa ka shaqaysanaya. Waxay se ogaadeen waxay wasaaradda arrimaha dibaddu kala shaqayn karta Somaliland waa intaasun. Wasaaradda arrimaha dibaddu may ka leexanin wadadeedii hore, Somalilandna may filaynin, iyana kamay codsanin. Riboodho kale ay kaga codsadeen, qoraallo kale oo ay kaga codsadeen in la aqoonsado way jirtay, laakiin tan ay direen intii ay ka codsadeen, Cabdiraxmaan, waxaan jeclaan lahaa inaad de kolley mar baan ka maqnaa, inaad dadka u sheegtay ayaa malaa inaad dib ugu celisaaba ayaa wanaagsanaan lahayd si ay dadku isula fahmaan. Intii ay ka codsadeen ayay inay intii ay kala shaqayn karayaan ayuunbay ku soo celiyeen. More than nothing else. Waxay ku dareenna ma jirto, waxay ka dhimeenna ma jirto. Haddaba maxaa faa'iidaha soo kordhay cusub? Waxa cusub in Somaliland 2013 ayaa dual trackii laga joojiyo, Maraykanku ka joojiyo because of two alifkii markii la wada hadlay ayaa single track loo bedelay. Markaa Europeankii hay-aduhu dual track policy bay iyo kula shaqayn jireen Somaliland iyo Soomaaliya kala haayeen. Markaasaa la joojiyey. Dowladdii Siilaanyo markii la wada hadlay ayaa dib loogu celiyey in ay hay-adaha iyo loo soo wada mariyo meel. 2013 bay joojisay markaa Maraykankuna oo ay single isticmaashay. Halkan waxaa ka muuqata haddaba dual track policygii. Bal hadda qabso oo akhriso qodobka koowaad, security. Halkan ma joogto. Waxaan maqlayay Puntland iyo qoloyle Puntland iyo Jubbaland iyo ayay terroriska iyo nabadgelyo darrada kala shaqaynayaan. Halkan waxay qireen Maraykanku in ay secure tahay oo ay nabadgelyo tahay. Wax nabadgelyo darro ah oo halkan ka jira may inoo sheegin. Way caddaysay Maraykanku, way caddeeyeen inay nabadgelyo tahay. Maxay soo kordhiyeen haddaba? Inay securityga kala shaqaynayaan oo securityge garan mayno, iyagaa garanaya, inoomay sii macnayn. Waa qodob. Qodobka labaad, swift code inay kala shaqaynayaan oo bangiyadii ah, inay kala shaqaynayaan bank, inay xafiis diplomat ah, xafiis siyaasadeed ay furayaan way soo ogolaadeen, waa intii ay ka codsadeen. Travelingkana inay easy ka dhigaan iyaduna way ku jirtaa, soo maaha? Dee haa, hadee way ku jirtaa statementka, soo maaha? Security cooperationku, markaad maqasho security cooperation, meel security aanay ka jirin oo bilaa nabadgelyo ah ayaa lagala shaqeeya, laakiin halkan Somaliland kuma jirto, taasi uma taalo. Markaynu intaa eegno, Berbera Port baa ku jirta, baayac mushtari baa ku jira. Waxa lagu soo celiyey markaa committeegii ka codsatay. Intaasi yay faa'iido u tahay? Marka hore wax alaale wax shuruudahoo ku xidhan Soomaaliya hadday diido may odhanin, ma diidi kartaa may soo qorin. Haddii ay diiddo maxaa laga yeelaya? Nothing. Halkan wixii
Hasano, to your question, security-ga oo travel requirement-ga oo Somaliland waxay dhaheen wuxuu la mid yahay requirement-giisa marka loo safrayo meelaha kale oo Soomaalida ah. Waa intensive security measure ay u baahan yihiin safaro dhan oo Soomaaliya ah. Marka waa isku mid ah ka tigtaa security-daas.
Sidaas ku qoran warqadda.
Anigu ta Somaliland ka yidhahdeen unba ka hadlaya. Ta Soomaaliya shaqa, I have nothing to do with that. Just only Somaliland.
Maya, taas Meeshay ku qoran tahay paragraphka oo ka hadlayo safarka ay taas ku qoran tahay taas.
Yeah, exactly. Hadda Xasan, anigu waxaan ka hadlaya wixii faa'iido Somaliland ah, wax ka cid kale kama hadlayo. Just only Somaliland ayuunbaan ka hadlaya, wixii faa'iido u ah ee halkan ku qoran. That's it. Wixii faa'iido Soomaaliya ama East Africa u ah idinkaa ka hadlay kana hadli doona. Marka iida inta Somaliland wixii faa'iido ahun baan ka hadlaya. Horta shanta qodobe ugu dambeeya waa lix. Shanta pointsba waxay sheegayaan faa'iido Somaliland u soo kordhay. Swift bangiyada oo ay dhibaata ka haysatay oo isgaarsiintu raaci doonto. Haddii aynu faallo rabno, wax ka waaweyn baa faallayn karaa oo laysla soo qaaday oo aa aragteen oo qoraal ah ayaan ka hadli karaa. Laakiin halkan waxaanu ka hadlaynaa warqadan, reportkan, statementkan. Shantaa qodobba Somaliland bay faa'iida ugu jirtaa: inay security kala shaqeeyaan kow, inay diplomat xafiisa ka furtaan kow, inaanay wax laaliyo wax ku xidhan oo Soomaaliya kaga xidhan jirin. Aad aragto dual track, mar haddaan shuruud lagu xidhin oo aanay odhan haddii Soomaaliya yeesho waanu samayn doonaa. Wasaaraddii arrimaha dibadda weeye, may odhan wax shuruudii, nothing kuma xidhna. Waxay ku soo celiyeen inay intaa kala shaqayn karaan, ay kala shaqaynayaan. Dabeedna waxaynu eegaynaa waxa ka soo baxa ayaynu eegaynaa intii ay ku celiyeen halkay ka dhaqaaqdo waynu eegaynaa, waa wax soo socda. Laakiin halka shantaa qodobo waa faa'iido Somaliland ugu jirta. Waxaana jeclaan lahaa kaga baxayaa, war markaynu dad waaweyn nahay, space ku wada jiro, runtii waxa wanaagsan inaynu waxa laga hadlayo ka wada hadallo. Waxaanay ahayd marka ugu horeysaba inay maxaa waxaan soo baxay ee cusubi waa maxay, yayse faa'iida ugu jirta. Waa intaasun muhiimadda koowaad. Shantaa qodoba Somaliland may haysanin hore. 2013 baa laga joojiyey, dual track policygii laga joojiyey. Maanta way soo noqotay, way soo noqotay. Marka sidaa aawadeed Somali step bay hore u qaaday. Wax haddii aan recognitionka iyo waxan Somaliland waddadaaba may marinba. Committee bay qabatay, xafiis bay London ka furtay, 2000 oo shaqsi oo looyaradeedii iyo diblomaadkeedii leh, oo maxaa ahatay Williamson guddoomiye looga dhigay, oo sharciyadii iyo maxaa ahatay maxkamadii adduunka iyo lala tegayo, UN dowladdii geynaysa iyo wax alaali waxaasoo dhan waa wax kale iyo processkay marayaan. Waa through the maxkamad iyo sharci oo ay ku doodayaan kursigan UN ta annagaa leh, waxna dhex maray. Taas we know it, taas waa qodob kale. Laakiin halkan ka hadla maxaa Somaliland faa'iiday u soo kordhay, not Soomaaliya maxaa u soo kordhay, nothing. Taa walba waynu haynama, waynu haynay. Saddex goor bay Somaliland ku celisay United States inay Soomaaliya u aqoonsan yihiin, Somalilandna aanay aqoonsanin. Bal waxa idinka soo kordhay waa maxay? Nothing. Shanta qodob ee soo kordhay waxaan jeclaan lahaa inaynu iskaba dhaafno iminka oo kolley dhammaysan.